Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta qaali, meel walbaa joogtaan, waa idin salaamay. Waa aniga markale Abuu Official. Koley binaadis waay arrinaa kala geed Soomaali hore saas ku dhacday. Maalmahan social media kuma jiri, mar dhowna ma soo gelin, arrin darteeda usoo geli waayey, jam iyo program badana ku maqnaa. Marka asxaabta qaaliye, waxaan idin leeyahay sorry, mar labaad sorry, ma fahanteen? Koley meel walbaa joogtiinna waxaan idin leeyahay waqti iyo waayaha idin wacdanaadaano. Maasha Allah, intaa idinka wada salaamaya. Dad badan waxaan arkay Snapchatka iyo dhahayaan, "War Abuu Official intee ka baxday?" Dad Instagramka iyo dhahayaan, "Abuu Official intee aade?" Dad iyo dhahayaan magaciisa TikTok, "Abuu Official intee aade?" Waan ogahay saa ii jeceshiin, anaa idin jecel, peace and love, ma fahanteen? Laakiin dhib male, kuley wiigan horta idima dhahaye, wiigi dambo si hore isku ahayn ayaan isku ahanaynaa insha Allah, hadduu Ilaah yidhaaho. Marka waxaa idin dhehnaa asxaabta qaali, meel dheer meel dheer idinkama jiri, waa idinla joogaa, soo dhawaada. Haye Hanad, waa ka xumaa, mar dhow isma arkin aniade. Haye, soo dhow. Caawa maxaan haysaa?
Caawo horta ciyaar ma ciyaartaa? Banooni waxaas ma ciyaartaa?
Ani banooni aad iyo aad u ciyaaraa, banooni aad iyo aad u ciyaaraa.
Dhankee ka ciyaartaa?
Aniga waxaan ahay six.
Haye, teamkee iyo waxaas taageertaa, teamkee?
Ani team waxaa taageeraa Arsenal la dhahaya.
Goormee bilowday inaad taageertaa teamkaas?
Teamkaas waxaa bilaabay inaan taageero 2002.
2002. Ciyaartooyga ugu fiicnaa ciyaartooy ah playergii ahaa?
Oo xilligaas soo maray 2002-da. Kuley xilligaas 2002-da ilaa iyo 2003-da ciyaartooyda ugu khatarsanaa oo soo maray kuley Ian Wright iyo wuxuu ahaa magaciisii, waa ciyaartooy way badan yihiin. Ian Wright kuna Ashley Young ka laba ay Ljungberg, dad badanaa joogay markaa.
Okay, horta markaas horta champion waxaas ma qaaday champion?
Anaga ni hal masiibaana qabsatay. Champion horta final waa imaanay, finalkaa imaanayna Barcelona nay qaaday. Marka champion kale final ma imaan, semi final waa tii daraad dhow oo Bayern Munich Nairobi.
Maxaa qaadeen marka? Wiligin koob waxaas ma qaadeen?
Walaa koobo badan waa qaadnay, FA Cup waa qaadnay, Carling Cup waa qaadnay, Premier League waa qaadnay, koobo badan waa qaadnay haddaa champion markaa laga reebo. Haye, su-aalo kale maxaan haysaa caawa?
Waxaa noo hayaa kii weliga Arsenal ma taageeri jirtay?
Ani laba kooxaa taageeraa. Spain markii la dhaho Real Madrid aa taageeraa, Ingiriiskana Real waxaan taageeraa Arsenal.
Weligaa kale taageer?
Ma weli wax kale ma taageerin.
Hadda imaano ciyaartii seasonkan.
Seasonkan horta waa seasonkan iyo seasonka oo horeeyey, horta dadka kale Premier League u shidanta waa anaka. Waa markaa la dhaho players, players waxaa haynaa garab ah, players waxaa haynaa difaac, players waxaa haynaa six, players waxaa haynaa midfield ah, ma fahme? Playerska aan haynane hadda Premier League dad joogo oona soo gaara Man City wax yar jiro. Ha, daraad waa arkaysa amleynaya Man City dhibco yar naga qaaday, laba dhibac. Seasonka horeeyeyna saasay ahayd. Seasonkan maxaa is leedahay marka Arsenal, iyadoo hadda maanta ay soo gadatay magaciisii nin difaac ay soo gadatay Calafiori la dhahayo, haddana waxay soo gadatay nin kale oo dheelaya Diesho dheelaya Mikel Merino, ma fahme? So marka adi maxaa is leedahay seasonkan? Haddana waxaan sheegaynaaba Daily Nationka ka arkaya maanta Raheem Sterling inay soo qaadanayso Arsenal. Raheem Sterling loo keenay oo Martinelli la fariisiyey, baalaas soo noqon karaa. Bukayo iyo waxay noqonayaan magaciisa Sterling, Trossard iyo kii kalena banaanka ay fadhiyaan.
Way fiican tahay, laakiin Arsenal uquwa haysa hama inay kor aad dhul kusoo dhaceen, maxaa?
Waxaas wixii keeni kara waa la fahmay. Wixii keenayna maxay ahayd mataqaanaa? Hal midaa keentay horta. Ebil kor waxaan nahayey wax la dhahayo uqubi. Uqubigaasna wuxuu ahaa ciyaartooyda noo soo baxda waa gada jirnay, laakiin hadda ciyaariyaan anakaa 100,000 kusoo bixinayna. Declan Rice meeqaa kusoo gadnay? 105,000 oo milyan. Haye, waxaan soo gadnay difaacyo badanaa soo gadnay. Ilaa ay haddeer ma aragta Arsenal oo macnaha koox ciyaartooy inay keento oo iska dirays? Maya. Ciyaartooyda hadday soo baxdo, ebil koro muxuu samey jiray Arsene Wenger? Ciyaartooyda markay soo baxdo waa sii iibi jiray. Uqubida noogu weyneed mise oo uqubida noogu xidhneed oo maxay ahayd mataqaanaa? Ninkan Van Basten laayo wuxuu ka gaday Arsenal oo ka gaday inay oo kasoo baxay, wixii uu ka gaday Manchester United. Weligaada nin jiiraankaada ka gaday. Ingiriiska isla wada joogaan, waa dad Ingiriiska wada dheelo, horyaal Ingiriiska wada dhisan. Waa ninkaas maalintoo gaday Arsenal oo gool ka dhaliyay, koobka 20aad oo qaaday, 20 macnaha nambarkoo wata oo lambar 20-ka oo dhisiyey, koob waa si qaaday. Waa Marka taas horta hadda xilligaas waxay ahayd xilli Arsene Wenger. Hadda laakiin waxaa haysanaa big coach Arteta lahaa, wuxuuna mar walba diyaar u yahay inuu micnaha oo la xifaaltamo Man City. Target kale malahan, Man City oo la xifaaltamaya, ma fahmi?
Hadda Arsenal ma rajeynaya inay Man City ka badiso?
Sanadkaanaaba taaganahay be, sanadkan waa 1-2, waa waxnay celinaya mel daraad laba dhibic inay micnaha naga qaadeen. Waa kulankii Aston Villa oo anaka nala badi. Haddii Aston Villa nay badi lahayn, Arsenal iidaa lahaa leed koobka, qofka celi lahayd malahan. Home iyo away waa soo tunnay magaciisa Liverpool, Manchester waa soo tunnay, Liverpool waa soo tunnay, kooxyaha waaweyn dhan waa soo tunnay. Home iyo away ama draw ama win ahayd. Adigaa taageertaa ciyaar ahaan ama team ahaan?
City.
Oo City intee ka dhisan tahay?
Ya.
Intee ka dhisan tahay?
Waxay ka dhisan tahay England.
Okay, haye, City ciyaaryahanka hadda ugu wanaagsan oo soo maray best player qaatiyawa?
Haaland. Ciyaar hadda maana seasonkan.
Ha.
Haaland.
Haye, marka waxaan ku weydiinayaa seasonadii hore lasoo dhaafayay Man City championka oo laga qaado waa la socotaa meena?
Season.
Real Madrid waatay oo ay reebtay.
Haa, taas xasuus.
Man City meeqa champion ay wadataa?
Meeqa champion? Hal champion.
Oo championka weli ma qaadin?
Way qaadi doontaa laakiin Arsenal ay qaadi doontaa.
Arsenal haye.
Ay qaadi doontaa.
Ma iyada iyo Arsenal isku Shalay waxaan arkayay Cristiano Ronaldo iyo Buffon iyo dad badan micnaha isku aadinayeen championka, laakiinse isku Isku meel ma ahan, laba meel ay kala yihiin, ma fahantay?
Way isku imaanay laakiin. Isku imaanay.
Isku group ma ahan, groupyadooda bay kala duwan yihiin. So marka su-aalaa ku weydiinayaa, ninka la dhahaa Jack Grealish Seasonka ma laga yaabo inuu dheelo?
Grealish. Me.
Maxaa diidaya inuu dheelo?
Dhuugku waa joogo, Savinho waa joogo, waxaas gormo dheelaa marka?
Waan arka horta ninka Jack Grealish dhahayo, haddii cunugaas oo Savinho injury hadduu noqdo inuu dheelo maalin asoo taagan ma dheeli karo.
Hadduu injury noqdo
Because wuxuu u dheeleynin. Dhuuku waa meesha taagan, banooni asigii dhuuku banooni waxay yaqaanaa la qabanayo, banooni waxaa loo baahan yahay la dhamaystira. Cunugan wuu qabanayo, wuuna baasa, wuuna dhalinaya. Ninkaasoo joogo marka ma dheersii karaa maxaa la Jack Grealish?
May.
Lama dheersii karo. Su-aalaha marka waxaan kaa weydiinaa Pep Guardiola.
Guardiola.
Guardiola maalintaa maqlaysay ama aragtida arkaysa sanadka eed?
Waxay ahayd sanadka 2017 iyo meelahaas.
2017.
Ah.
Ma isma leeyahay marka mucjisada oo kasoo dhigay Spain oo ka dhigaya Ingiriiska?
May, isma lahayn.
Markuu imaaday laakiin maxaa aragtay?
Mucjiso.
Mucjisadaas oo kamid ah 2-1 waxaan ahaan sheeg.
Afar, waxaa afar Premier League isku xigto inuu hamar keeno, ah, ninkaas mucjiso waaye.
Kolley waxaas waxaa keeni kara lacag waa tiimkaas lacagaa lagu wadaa. Lacag haddaa lagu wadi lahayn afar Premier League ma keeni lahayn.
Bidaartaas minda ku jirto, maskax iyo mucjiso iyo.
Diyaar waaye. Kolley wareysigan halaana kusoo gabagabeynayna, hanad is aragti dambe oo xiise leh.
Laakiin Arsenal intee Haaland iyo De Bruyne waxaas joogan ma badinayso, ma ka badinayso.
Kolley sanadkaana isku joognaa.
Insha Allah is arkaynaa.
Caawa hadda soo waa haween soomaan, waa haween 6 saac camal waa. Kolley markaa Premier League qaada haweenkaas camalna waa kusoo fariisinaa, jawaabteeda kaa rabaa.
Ay lacag lacagaa dhiganayna xataa.
Ay, diyaar waa.